Kadib markay maalinimadkii shalay haa socdaal ku yimaadeen magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale magaalada xeebta dhacda ee Berbera wafdi ka socda dowladda Maraykanka oo uu hogaaminayay Genaraal Stephen Townsend, taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyey AFRICOM, iyo diblomaasiyiin kale oo ka mid ahaa danjire Larry André, ayaa qoraal kooban oo socdaalkooda ay ka soo saareen oo ay ku baahiyeen baraha bulshada ay ku leeyihiin ay waxay si weyn ugu sacbatumeen Somaliland iyo horsocodka ay ka samaysay dhinacyada ammaanka, xasiloonida, deganaanshaha iyo sidoo kale dimuqraadiyadda, kaasoo si dhow uga markhaati kacaya sida Maraykanku xilligan ugu faraxsan yahay sii xoojin xidhiir dhex mara Somaliland iyo sidoo kale dowladda quwadda weyn ee Maraykanka. Warmurtiyeedkan kooban ee wafdigan ka socda dowladda Maraykanku ay ka soo saareen socdaalkooda Somaliland ayaa ahaa mid u dhigan sidan: Kulamadii kala dambeeyey ee 12-kii Mey aan ku yeelanay magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, waxaanu diiradda ku saarnay sidii labada dhinac, waa Somaliland iyo dowladda Maraykanka, uga faa'iidaysan lahaayeen iskaashi dhow oo ay yeeshaan. Waxaa sidoo kale qoraalkan lagu yidhi: iskaashiga wada shaqayneed oo weyn oo dhex mara taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM iyo ciidamada militariga iyo ilaalada xeebaha ee Somaliland waxa uu kor u qaadaya kamidha dhalinta danaha ay wadaagaan labada dhinac ee xasiloonida gobolka iyo sidoo kale ilaalinta marinada muhiimka ah ee dhanka dhaqaalaha. Qoraalkan ka soo baxay taliska ciidanka Maraykanka AFRICOM ayaa sidoo kale lagu yidhi: waxaanu bogaadinaynaa doorka weyn ee Somaliland ku leedahay gobolka dhinacyada adkeynta nabadda, xasiloonida, dimuquraadiyadda iyo kala dambeynta, iyaguna dhanka kale xusay inay si weyn baahi ugu qabaan helidda fursado badan qoto dheer oo iskaashi ay la yeeshaan Somaliland, gaar ahaana iskaashiga dhinacyada la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda iyo sidoo kale tahriibka, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee AFRICOM, kuwaasoo socdaalka safarkooda dhanka kale lala xidhiidhinayo inuu si gaara diiradda u saarayay arrimaha ammaanka, sida ay ku sheegeen qoraalka ay soo saareen, gaar ahaana magaalada xeebta dhacda ee Berbera. Booqashada wafdigan ka socda dowladda Maraykanka maalinimadkii shalay ha ku yimaadeen Somaliland oo noqonaysa muddo dheer markii ugu horreysay ee wafdi meeqaamkoodu noocan yahay ay ku yimaadaan Somaliland socdaal, ayaa waxauu daba socdaa si xoojinta xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Maraykanka oo xilligan xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi dhankooda si aad diiradda u saareen muddooyinkii dambe, gaar ahaana safarkii ugu dambeeyey Madaxweyne Biixi iyo wafdi hogaaminaya ay ku tageen magaalada Washington ee cariga dalka Maraykanka, kaasoo intiisa badan xilligan loo sababaynayo inuu horseed u yahay ifafaalaha xidhiir qoto dheer oo dhex mara Somaliland iyo dowladda Maraykanka.
Kaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.